Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku shiraya guriga Sheekh Shariif. Waxa ayna ka arrinsanayaan waxa laga yeeli lahaa calaacalka iyo sidoo kale cawaadka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ogow, Madaxweyne Xashi Maxamuud oo ku sugan New York meesha la yidhaahdo, kana qayb galayo meertada Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu telefoon usoo diray odayaasha dhaqanka ugu horeeyo nabadoonka beesha Mudulood. Sidoo kale waxa uu soo wakiishay Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo rag kale. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareensan yahay islamarkaana ka warhayaa xaaladda dalka iyo sidoo kale haddii Shariif uu caroodo waxa laga filan karo in ay sameeyaan xubnaha mucaaradka ama beeshiisu si ay u taageerto. Madaxweyne Sheekh Shariif haddii uu abaabul bilaabo islamarkaana uu dhaqdhaqaaq sameeyo, waa nin keeni kara bulsho fara badan ama Abgaal oo dhan ay ku daba feeli karaan. Weliba hadda waxaa leeyahay beesha Abgaal waa ay carootay, waxa ayna bilowday in ciidamo hubaysan ay soo geliso magaalada Muqdisho. Guriga Sheekh Shariifna hadda meel la kala istaago la la'yahay, lana doonayo in ficil loo bedelo lagana aaro wixii ay sameeyeen shalay booliisku uu horkacayo Macalin Mahdi. Xaaladda waa ay xun tahay. Magaalada Muqdisho waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran. Warbixinadeeni hore waxaan kusoo tabinay in beelaha qaar ay ishubeeyeen, ay doonayaan inay iska difaacaan Madaxweyne Xashi Maxamuud. Si hadda waxay u muuqatana arrintii dhulboobku waxay u muuqataa inay kusoo afjarmi doonto halkani, dib dambana Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo tiimkiisu ay dhulboob u samayn dooneen. Laakiinse haddii mucaaradku ay nugeel sameeyaan islamarkaana jiljileec laga arko, Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo tiimkiisu waxaa u qorshaysan in dhulboobka ay sii wadaan, 6dii bilood ee u hartayna ay waxay doonaan sameeyaan oo aysan cidna wa aabi yeelin. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Shariif waxa ay wacad ku mareen in ficilka ay kusii wadi doonaan, islamarkaana isla xisaabtan ay ku samayn doonaan booliiska gobolka Banaadir uu hogaamiyo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi shalay waxa uu sheegay islamarkaana uu ku hadlay hadallo jees jees ah oo mucaaradka ku tilmaamay inay yihiin kooxo doonaya dalka inay burburiyaan, koox madaxweynihii hore ee dalka weliba asaga uu ku manad sheeganayo leeyahay boos fiican uu isoo gaarsiiyey dalkan, xaalado kala duwan usoo shaqeeyey, ayuu ku tilmaamay inuu yahay burcadbadeed ama tuugo doonaysa dalka inay burburiso. Haddaba xubnaha marka mucaaradku waxay doonayaan in tilaabo cad ay qaadaan, meel la saaraan ninka la yihahda Macalin Mahdi iyo tiimkiisu. Xasan Sheikh ayaa waxaa loo sheegay haddii uu doonayo in xaalka la dejiyo waa inuu xilka ka qaadaa Macalin Mahdi, uu meesha ka tuuraa. Kaaga sii darane, Muungaab, Xaadoole iyo rag kale xalay xaflad ayay magaalada Muqdisho ku qabteen oo ugu yeereen baraaruga bulshada. Xafladda kulli waxay ku aflagaadeynayeen siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeya Sheekh Shariif. Waxaan ku wadaagayaa horta marka hore hadalka ama hadalka jees jeeska u eg ee ninkii la yihahda Macalin Mahdi shalay uu warbaahinta ka sheegay, isagoo uu ku tilmaamayay in Sheekh Shariif uu yahay nin Shabaab ah, dalka burburkiisa ka shaqaynaya, asaga qudhiisa u horseeday inuu Al-Shabaab ku biiro islamarkaana hubka uu qaato. Ila daawa Macalin Mahdi hadalkiisa.
20 sano ka hor waxaa ka mid a hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyadoo dana gaara leh oo ujeedadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee banaanbaxa gala indhahaya ee hay'adaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo saaka ka dhacday Sinai. Runtii Adeer Axmed ayaa meeshaasu askar ka tirsan hay'adaha ammaanka ka tirsan oo ciidanka booliiska ugu horeeyaan ayay jirdil ugu geysteen. Arrintaasu kama turjumayso sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qofka muwaadinka hadduu dembi galo sidii loo soo xiri lahaa, iyo booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaankaba waxay ku tahay ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan soo xirnay halkan afar askari oo ka mid ahayd geysatay dembigaas jirdilka adeer u geysatay, hortiisa aan keennay, isaguna uu qiray. Inta maqanna inaan ku soo dari doonaan oo caddaynaynaa, maxkamadna in la gey doono, halkaasna shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka arki doonto qof allaale iyo qofkii ku xadgudbo qof muwaadin oo Soomaaliyeed si sharciga ka baxsan in loola tacaali doono. Macnaheeda maahan shacabku inay fasaxan yihiin middaas. Shacabka waxaa laga rabaa in hay'adaha ammaanka inay la shaqeeyaan wixii si qaldan u dhaqma. Ninka odagaa waayeelka runtii macnaheeda maahayn haddii la xero war adeerna kaale ku fileed, adeerna kaalena raaca ku fileed. Waa la xiri kari, waa la soo wadi kari, waa lala hadli kari. In la garaaco, inta la dirdilo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof inta isku tagto saa u galaan.
Waa arrin foolxumaa oo ka turjumaysa, maaragtay, foolxumaa ka turjumaysa sumad xumayn ciidanka booliiska Soomaaliyeeda. Baarisaana ku wadnaa, waana baaraynaa askartaas meeshay ka soo galeen booliiska iyo sababta keentay inay adeerkan sidaa u jirdilaan oo u qaadaan oo u jiidaan, iyo dadka kaloo maqana diban ka soo xiri doonaa, kana baahin doonaa, kana lana wadaagi doonaa hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale markaa leenahay, waxaan u taaganahay inaan ammaankiina sugno maalin, hameen, dharaar iyo subax. Qofkii xadgudubin ku geystana inaan sidaanoo kale usoo qabanno hor keenno. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad nala shaqaysaan. Runtii waxaad ogsoontihiin caasimadan, waxaad ogsoontihiin, runtii waxaad ogsoontihiin caasimadan oo maalin kasta qaraxa iyo qofku dhimanayaan, saacad walba khawaarijta iyo cadowga iyo askartu dilayaan ayaan ka nimid. Hadda waxaan maraynaa in qof la dirdiran lasoo qabto, qof maaragtay dhibaato geysana shacabka inta la horkeena, bulshada in la horkeenan ka shaqeeya ayaad ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan middaas waa ilaashano, waxaan rabnaa inaan amnigaas waa ilaashano. Dad aan dantiina, danteenna, danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta amniga shacabkaan ka turjumaynin inaysan shacabka iyo dowladnimada inka sikiin horkeenin. Waxaa la socotaan ood ogsoontihiin shalay inaysan maanta ahayn. Waxaan ka yaraada qaraxi, waxaan ka yaraada dilki, waxaa ka yaraada khawaarijta dhibka geysanaysa, waxaa ka yaraata baadi ay geysanaya, waxaa yaraada askartu halkay budka iyo ganacsiga ka geenayeen jirdili jireen, jirdilkii iyo xabaddii lagu fujiray shacabka. Marna ma aqbalayno in sidaanoo kale loo sameeyo, lakin waxaan rabnaa shacabku inay xuduudda amnigana la shaqeeyaan hayadaha ammaanka, oo aan laga soo dhexqadaynin, oo aan dad aan u turaynin dalkan iyo dadkan ujeedooyin kala lana inaysan ka soo dhexqadaynin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada aniga da'aadayda. Horena waa in la hadlay, haddana waa in la hadlaa, hoosna waa in kugu sheega, korna waa in kugu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa idin shirinaya ee banaanbaxa gala indhahaya ee hayadaha ammaanka ka hor keenaya inaysan dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid a hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadooda ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadooda ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5000 oo wiil Soomaaliyeedna isugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anagii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale intay usoo bedeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhalinyaro waa ka aqbalnina. Shalay hadday qaldaan jiilal kale oo 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inay ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inay ogaataan dadkaas dadka in ku diraya. Annaga hay'adaha ammaanka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aad ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiina iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalgelgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktiga lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii, 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiina inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiina maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowga ka adkaana, inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno.
Ninkan hadlaya ee sidaa u muuqda waa Macal Mahdi, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaa u soo jawaabay madaxweyne Sheekh Shariif, waxa uuna leeyahay: ma aqaanin ninkaa aniga, mana arkin, horena uma maqlin, hadda ka horaa lii sheegay, dibna ma u raadin, ayuu leeyahay. Ila daawa madaxweyne Sheekh Shariif qudhiisa jawaabta uu bixiyey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wiilkeenna, walaalkeen ku dhintay maanta gacan kaga daran ay dishay saldhigga Wardhiigley, Allahu naxariisto, midka dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan u malaynayaa wiil kalena inuu jiro. Akhbaarta isoo gaarta laba wiila waxa dhintay. Intaanan ka gudbin, waxaa lee sheegay wiilka dhaawaca isbitaalka la geeyey in la kor taagan yahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo arrintaas. Waxay ku dhinteen sharaf, waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiina inuu geeyo, dadkii dhala Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, hadday carruur ka tageenna carruurtaas Ilaahay weli u noqdo. Intaas waa tacsiyadii. Waxaan u malaynaa aadaa uga dheragsantihiin maanta waxaa dhacay. Madaxdii kala duwaneed ee joogtay aaday uga hadleen si faahfaahsan. Annaga sida laydin sheegay, adeer Cali Iimaan iyo wasiirka Ayaa noo yimiday, waxay noo sheegeen odaga waayeelkaa in uu ugu jiro wadne macmal ah, oo xataa mar waxaa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad noo damiinatiin, in adinka laydin xurmeeyaa laga yaabaa, noo damiinta, isbitaal aan geysanno, kadibna wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaasa annaga ku baxnay. Sida laydiin sheegay, markaan meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadiyaan damcnaa inaan u galno. Albaabada waa laysku dhiftay. Anaa lahad waxaan ku idhi, war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey. Albaabkay isku soo dhufteen, bes waxaa lagu taliyey gadaal inaan u soo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan, maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay, xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana
Waa dhaafta, waa dhaafta.
Ya waa haysatiin sooma?
Ah.
Haa, xabadda ku soo dhacda waa arkaysa.
Waa kana.
Marka baabuur xabaddu ka dhacaysa maaha, qora ma saara. Ya waa iska garan kartiin marka ujeeddada laga lahay, waa fahmi kartiin. Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, ummad barakiciyeen, ummad jirdileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya, runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay'adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarto inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama ma taqaannaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanaa tuugannimay ahayd, waxa la diidanaa dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arki, inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen, war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dul qaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dowlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan, meesha ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay, taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in layska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dowlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaan u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaan u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi, adeero iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa, ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer, reerkan Abgaalka la yidhaah nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda adaa waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa?
Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Xadiisulqudsi waay. Xadiisulqudsiga wuxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggee jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo, nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay, wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana, dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanna oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaa uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku og yihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhimatay, waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof.
Waa tahay daawadayaal, intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenu. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa Muqdisho, ninka la yidhahda Muungaab, waxa uu argagixiso ku tilmaamay xubnaha mucaaradka ugu horreeya Madaxweyne Sheekh Shariif. Ninkani xisbiga Sheekh Shariif ayuu ka tirsanaa inta uusan guddoomiyaha gobolka Banaadir noqonin. Haddana waxa uu gafayaa waa Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxa uu leeyahay laga yeeli maayo, aniga ayaa gobol tooraha gobolka Banaadir ah, cid aan ka yeelay inay bannaan baxdana ma jirto, ciddii bannaan baxdana yahuud maatin ayaa ka keenaya ayuu leeyahay. Ila daawo ninka la yidhahda Muungaab qudhiiso oo aan kusoo gabagabeynayno barnaamijkeena. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan like-ta ka ilaawin.
Oo ugu horeeyay ra-isul wasaarihii hore ee waddanka, Ra-isul Wasaare Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, Iyo barbaarta gaashaaman, maamulka degmada Kaaraan iyo shacab weynaha degmada Kaaraan, ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa runtii haddee meeshaan munaasabad muhiim ah ayay ahayd oo magaceeda la yidhaahdo wacyigelinta degmada Kaaraan. Wacyigelin wanaagsanaa ka dhacday, itijaaheediina kama weecan aniga ra'yigayga, sababto ay tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayaan cawada waxaan ka wacyigelihaynaa kooxihii magudbayaasha ahaa ee siyaasaddii iyo aragtidii heer qaran markii ay ku fashilmeen fawdo iyo inay weeraraan xarumaha dowladda maciin biday, ayaan waxaan caawa halkan si wanaagsan looga wacyigeliyey inaysan ku kadsoomin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Marka munaasabadan waxay gudatay hadafkeedii, wayna ku darsatay, waana alxamdulilah inay noo qabsoontay, waana u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ha ogaadeen nabadda iyo xasiloonida Xamar lagu haysto waxaa lagu gaaray in la dhowro sharciga iyo dowladnimada, in la dhowraa lagu gaaray. Siyaasiga marka maanta rabo inuu xukun ku raadiyo yacni xasarad iyo xasilooni darro abuur iyo inuu dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku daadiyo Xamar, inuu maanta xunku ku raadiyo rabo, waxaan leenahay ha loo sheega Xamar meeshaas waa ka gudubtay, insha Allahu mana u laabayso. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu yowm mushciid, kullu yowm mushciid, maalin kasta ciid maahan. Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaayadaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimo waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeya oo uu xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigi Wardhiigley dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga asal maxaabiista ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa. Kabaydaas waa cuntay kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Wixii maanta ka dhacay Xamar ee lagu weeraray saldhiggii booliiska ee degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada caasimadda ayay ahaayeen. Duulaan qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada Xamar ka jirto ayay ahaadeen. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u bogaadinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee arrintaasi sida wanaagsan ee xigmadda leh ee ma aragtay xasilan u maareeyey ayaan bogaadinayaa oo ammaanayaa. Dhibaato intaas ka weyn inay sameeyaan ayay rabeen, laakiin waa la fahmay. Waxaana loogu talagalay bal marka hore horta in ay bulshada Soomaaliyeed nimankan bal nala aragto waxa ay yihiin iyo waxa ay maagan yihiin iyo niyaddooda foolxumadeeda inay aragto bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay, si markaan tallaab loogu qaado oo sharciga lala tiigsado, iyadoo bulshadana ay u caddahay 100% ay u caddahay waxa ay yihiin nimankan. Ciidamada nabadgelyada gobolka waxay u xil saaran yihiin inay amniga yacni magaalada ay sugaan. Amniga haddii la sugayo oo la shaqaynayo, way dhici kartaa mararka qaarkood in uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco.
Haddii uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco, waxaa jiro hay-ada arrimahaas u xil saaran, isla hay-adaha amnigeena bilowga ka imaanayaan. Wixii maanta ka dhacay suuqa Siinaa, waxaan la qabaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Yacni dadkaas horta waxay ahaayeen, waa inay bulshada ogaato, dadka meesha yimid dad Hotel Jaziira laga soo abaabulay oo kooxdan hadda saldhigga soo weerartay ay u imaan rabeen oo halkaa laga soo dira ayay ahaayeen. Ciidamadii markay ogaadeenna way ka hortageen, way maarayeen. Haddii wax xadgudub ah uu ka dhacana, saraakiishii booliiska ayagayaaba tillaabo ka qaaday oo askartii xadgudubkaa ku kacday yacni tillaabo ka qaadoo xiray. Annagana ka maamulahaan waa ka xunnahay. Xilligaasi waxa dhacayeenna annagu kooxdan waa daba soconnay, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Guddiga amniga gobolka Banaadir shir buu u fadhiyay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waa lala socday meelaha ay calaamaysteen. Waxay rabeen inay Tawfiiq tagaan, waxay rabeen inay Tarabuunka tagaan, waxay rabeen inay tagaan meeshaan haddii Ilaahay kure Siinaay. Dhowr meelood ayay maanta rabeen inay foodo ka sameeyaan. Markaan ciidamadana diyaar ba u ahaayeen, maamul ahna diyaar baan ahayne markaan. Laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd in maanta yacni la doonay oo aan la qorsheeyey, bal marka hore inay shacabku arkaan nimankan waxa ay yihiin. Nimankan marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii, cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso waddanka, arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii ma kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacdow ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto, meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin oday oo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fekerayso waan maaragtay waan ugu digaynaa. Arrimaha la xiriira dhulka, wax kale ay ka hadlaan markay waayeen, waxay yidhahaan dhulkii aan ka hadlaynaa. War nin dhulka inaad maamushaan haddaad rabtaan, horta dhulka sidiisaba dowladda hoose Xamaraa maamusha. Dadka sharciyaqaanka wax akhriyana waa ogyihiin. Dhulka yacni gobolka Banaadir ku yaallo, aniga gobollada kale ciddii ay qusaysaa ka hadlayso beryahan un kulley gobolkay ka hadlaan ayaga laftirkooda, sida la sheegay qaranka intiisa kale warkama hayaan. Dhulka gobolka Banaadir qaranka Soomaaliyeed waxaa uga mas-uul ah dowladda hoose ee Xamar ayaa uga mas-uul ah. Sidaas waxaa qaba sharciga la yihahda sharci number 10 ee soo baxay 1980-kii. Annagaa uga mas-uul ah. Dowladda hoose awoodaheeda xagga dhulka waxaa ka mid ah in ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay dhul u siiso si loogu adeegsado dan guud. Dowladda hoose ayaa siiso dhulalka hadda arkaysiin danta guud waxaa asteeyey oo dhiiba asalkeeda dowladda hoose. Horta balwaada dowladda hoose markay saa u siiso, haddii dan guud loo adeegsado oo loo adeegsanayana dantiisa guud buu noqonayaa. Haddii muddo dheer dan guud loo adeegsan waayana oo maslaxaddaas loo adeegsan waayo, duruuf kastaa ku dhacdee, dhulkaas dowladdii hoose ayuu usoo noqonayaa. Ciddii warkaas rabto tartiibkeed sharcina barteen qodobadiisa koowaad, toddobaad, 15aad, 16aad ha ka akrisato. Halkaan yani qodob magu faahfaahin karo, laakiin halkaas ama xeerka madaniga Soomaaliyeed ee yani qodobkiisa 87aad si fiican ha u akrisato. Dhulka dowladda hoose ayuu saas ugu soo noqonaa. Haddii markaan mararka qaar waxaa dhacdo in dowladdii hay-adihii la siiyey ee masalan hadday ahaan lahayd wasaarad, wakaalad, maxaa sida xoogga korontadoo kale, yacni warshad oo qaranka leeyahay, hay-adihii dowladeed, xero ciidan oo la siiyey, hadday madaxdoodu Ay caddayso inay ka maarantay, ay yidhaahdaan annaga waa ka maaranay dantii guud, asna wuxuu usoo noqonayaa milkiyadiisa dowladda hoose ee Xamar ayuu usoo noqonayaa. Yacni hadda yacni noolo oostada aad maqlaysaan ama wareegtooyinka madaxweynaha uu soo saaraya ka maarmida, waa ka maarmid ee dhul siin ma ahan. Horta madaxweyne dhul dad ma siiye, waa ka maaranay ayuu soo dhahaa. Markau ka maarmana annagay nagu soo laabataa dowladda ee soo Xamar, annagaa marka dadka sabarloogayaal siino dhulka. Horta waxa baxsho waa annaga, horta dadka ogaadaan dhulka marka inaan markuu nagu soo laabto annaga awood dowladda hoose ee Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada inay ku jirto. Yacni ganacsataan sii karnaa, waxaan sii karnaa dad kaloo danyar ah, dad degan baan u cabiri karnaa, hay-ad kaloo dowladeedaan dan guud u sii karnaa. Intaasoo dhan xeerarkaa idiin sheegay ku caddahay, ciddii rabto way ka soo akrin kartaa. Marka annaga ayaa markaan dhulkaa dadka siinohayno, yacni marka magaalada Muqdisho marka dhul 30 sano aan dan guud loo adeegsan ee baahalagaleen ahaa ee bartamihii magaalada iyo geesaheeda ku yaalla ee ma aragtay wax dan guud aan loo adeegsanin, si cashwaa'i ah oo aan waddo lahayn loogu gurmado, oo haddii Ilaahay ku rab yacni cadowga uu ku dhuuman karo oo aan la maalgasho karin oo quruxdii bilicdii magaalada ka hor imaanaya u dhisan, yacni inay weligeed sidaas ahaato sax maaha. Markaan haddii aan dowladdii markaan ay ka maarantay caddaatay inay qabsanaynin, annaga dowladda hoose waxaan siinu haynaa markaan marna dadka degan ayaan u cabiraynaa intaan waddooyin uga bixino, marna dad ganacsataa oo aan isleenna way noolay karaan, guryo wan wanaagsan oo qurqurxoon bay ka dhisi karaan oo bilicda magaalada hormarinayo oo shaqo laga helayo, dhismo ha ahaato, ku noolaasho ha ahaato, ka maamul ha ahaato, moolo laga ka dhisi karo ayaan sii haynaa hadba maslaxadda sidaan u aragno. Arrintaasna annagaa u xil saaran xilligan, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo mar mataqa mas-uulka ugu sareeye qaranka ayaana noo wakiishay oo maaragtay noo idmaday shaqadaas. Marka annagaa iskale inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad adin siina ayaan tegaynaa, maya tarabuunkaan tegaynaa. War adiga niyahow, haddaad shaqada maayarka nugu haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Laakiin ma darad waxaa maqlaya wadaad oo shir jiraad qaba, dhulka waa national issue, dhul iyo dad tafiir meelahu ka akrinayo, baasha waa iskaga qasan tahay. Dhulka national issue marka waa dhulka Soomaaliyeed difaaciisa guud ahaan national issue. Badda Soomaaliya markay Etoobiya kusoo duushay ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? National issue taasaa la yidhaha haddii dhulkaa guud. Laakiin buqcadaa yartaa ee aan cabirayno, aan jidadka ka bixayno, aan qaar danyar siinayno, aan qaar birmada ganacsato siinayno, aan qaar dan guud kale ka dhigayno, yacni miyaa national issue ah? Wax kaloo qabto waaye. Fiiri, national issue wuxuu yaalaa madaxtooyo, wuxuu yaalaa madalaha madaxda isugu timaado, goglihii qaran imaa inaad tagtiin, yacni afkaartiina heer qaran ah halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye inaad maanta soo istaagtiin. Yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Tawfiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue baan u taaganahay. Dhashikeelaan soo qaadahaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas ahaba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baash waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay. Marka gadaalay usoo laabtay soo mujeeda, marka waa iskaaga qasabta. Marka waxaa waaye waa mataqaanaa way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa tarabuunna adiga ma xakutid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakutid, mana u saarid.
Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. Bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Marka waxaa waaye yani ma laga kaftami maayo shacabkeenna hadday markaan magaaladan qurxinteeda iyo dib u noolaynteeda iyo dhulkii 30 sano sida cashwaa'iga loo masalada aan rabo caddeey waxaa ka mid oo kale halkan dad waxaad maqlaysaa dadaa la barakacshay, dad la barakacsho ma jiraan. Dhulkas danta guud maalin noqday muddo dheer oo la deganaay, deganaashadaas dheer oo muddada dheer aad deganeed ku milkiyad maysid, sharciyad milkiyad ku sii mayso. Ogow, sharciyad milkiyad waxaa ku heli kartaa broseska aan sheegaya in lasoo maro, waana hadda mid aad heloweysiin. Dhulalka in badan oo kamid a dadkii degan ayaa loo cabiray inta waddooyin loo furay, qaarna waxaa la siiyey ganacsato si ay macnaha bilicda magaalada ay u nooleeyaan oo guryo waaweyn oo moolal leh oo maxaa isbitaallo leh oo warshado leh ay uga sameeyaan. Marka haddii tallaabooyinka marka dowladda ama shaqadaas iyada ahayd dhul ku saabsan cabasho ay ka timaado, annagaa u taagan ka maamul ahaan, annagaa u taagan. Imise jeeraad aragteen Bakaara shacabkeediioo cawday oo aan dhex taagannahay cabashadooda madaxweynaha jamhuuriyadda ii diray? Imise jeeraad aragteen suuqa muxuu ahaa Xamar Jadiid oo cabasho ka dhacday, waan dhex istaagna, miyaa la isku dilay? Waa soo xallinay. Waxaa hadda birig mataqaanaa dhulkii Eeneeye, yacni Eeneeye halkaanay ku ekeed iyo kuma ekeenaa la isku qabtay, cabashaa ka timid, guddigay noo soo dirteen, guddi culumo leh oo aqoon-yahano qaanuunyahano leh oo maxaan ku dhihi lahaa maamulkii leh oo injineere leh oo 7 xubnooda ayaan u magacaabay oo hadda ka shaqeyno haya ku dhex jiro. Annagaa shaqadaas u xil saaran oo ka shaqeyno hayno oo madaxdeena noo wakiilatay oo ay nagula xisaabtamay oo ay noo dirtay. Haddii annaga aan shaqadaas qaba weynana, hay-adihii garsoorka dalka kama dambaysiyaa joogo. Ya igara maanta wuxuu dhahaya warka dhan waa lasoo kooba, waxaa laisuma habeene. Nin wuxuu annaga garsooraan nahay. Garsoor Hotel Jazeera miyaa garsoor yaalla? Garsoor ma mar wuxuu ku leeyahay annaga garsoor dhashiikayaala wadane, waa soo damiinan rabne. Ma dhashiikayaal miyaa adiga bir mataqaanaa kusoo damiinan rabtay saldhigga mar warta nabadda? Marka waxaa waaye dee baashi waa isku qasabta. Marka shaqadaas annagaa u xil saaran dhulka, cidday cabasho ka qabtana annagaa u taagan, cidda yacni sharciga uu sii hayana waa annaga. Dalkuna wuxuu leeyahay kama dambaysta hay-ado garsoor ee lagu kala baxo. Marka shacabka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka Xamar ay gaartay dhinaca barayfatkana way ka horumartay, dhinaca adeega dowladdana meel wanaagsan oo bilaawa ma dhahayno wax alla wixii nagala rabaan qabanay ama aan qabadoohayna ma dhahayno, laakiin waxaan isleeyahay bilow wanaagsanaan joognaa. Haddii aan nabadaan sii haysanana meel intaan ka wanaagsanaan sii gaarina insha Allahu tacaala. Marka nin dantiisa shaksiga ah ka hormarinaya maslaxadda caamka ah ee intaasoo jeer fashilmoo rajalaabi ah oo neef ganangeeda ka maleexda ah, war shacabow ha ku kadsoominina, kulley annaguna kama yeeli doonee oo warkeena war kaliya ku ekaamaa. Magaaladan magaalo lagu ciyaari karo xilligan ma ahan. Nimanka cawoor hadlay ee guryaha laga soo baxo, qorya ha la qaato, war xilligaad qoryihiini dadka ku cabsii jirteen hadda lama joogo, lama joogo. Qorya naguma cabsii kartaan, dowladaan nahay, ciidamaan leenahay, shacabkeenaana garab taagan. Ilaahay idinkiis haddaad dariiqaas ku sii socotaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciqaabtii idinka qaba lahayd dhibaatooyinkaad hor u geysateen xilligii sharciga laydinla diisa lahay inay halkaas soo gaarto, daminka aad ku dhici doontaan haddii kale ka waantoome sharciga ku ya xabadu xal ma naqatee. Nacam, xabadu xal ma naqatee, xira wixii xumaan wado, sidaasaa noo ballama. Marka waxaa waaye shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay fahmaan dhagarta iyo hagardaamada kooxahan yacni abaabulan ee shisheeyaha Birig mataqaanaa ka amar qaato oo shisheeye doonaya Soomaaliya hor u kaceeda, haddii Ilaahay kuu roo yahay uu soo diray, inaad ka digtoonaatiin. Waddankaa meel la yaqaano gaaray, caasimadda maanta waa nabad, ee shidaal soo saarid baa lagu jiraa, deyntii baa la cafiyey, cunaqabantaytiyaa la qaaday, New Muqdisho ayaa la samaynayaa, deked cusubaa la samaynayaa, sataleedaa hawada aadayo. Intaas markaan gaarnaa waxaa la rabaa inaan mar labaad jilbaha dhulka noola dhigo. Cadowgii markaan halkaasna doonaya canaasirtan soo kiriistay. Marka canaasirtan la soo kireystay shacabkii ku gadsoomo, yaa niman inta birig mataqaanaa meelo laga soo araruuriyey, meel la isugu geeyey ee ku gadsoomo, hadhow adiga le waaye. Wax alla wixii mas-uuliyaddaas kaa soo gaara adigaa isku arsiise, cid aad birig mataqaanaa ku eedeysana ma jirto. Arrinta xakamaynta hubka xayraa ka yaallo, xeeraa ka yaallo. Xeerkaas golaha wasiirada ayaa meel mariyey. Qof qaada karta aaka ka badan ma jirtaa lan mas-uul ama xil ha haayo ama yousan haynin. Aniga gobernatoore gobolkaan ahay, hal qooqan iyo hal Cabdibilo oo booliis ah oo afar afar ah kii saaran tahay maalinka le magacaab ilaa yowmina hada aan wata. Intaan xilka hayna waxaan watay afar aaka bes ayaan watay. Wasiiradiyaa sidaasa, taliyayaasha ciidamada heer qaran heer gobolaa sidaasa. Maanta muxuu yahay ninka dhashiikeesha soo kaxaysanaya? Miyuusan ahayni fawdo abuur? Fawdo abuur waaye. Marka waxa waayey dadkaas fawdo abuur waaye. Kulley sharciga kama weyno. Dowladda Soomaaliyana iyadaa qaraarka munaasab ah iyo xilliga munaasab ah ka ah iyo tallaabada munaasabka ah iyadaa qaadan doonto. Laakiin waxaan hubaa inaan amniga caasimadda iyo amniga waddanka inuusan gorgortan laga gelaynin, inaynan bir mataqaanaa waxa ay maagan yihiinna aanan u suurtogeli doonin biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed Xamar ku dhaqan inaad dowladdiina garab istaagtaan, maamulkiina garab istaagtaan, ciidamada nabadgelyadan aad garab istaagtaan ayaan idinkugu baaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.